Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horeysa sheegay in la ciqaabi doono saraakiil ka tirsan ciidamada amniga dowladda Soomaaliya oo ku eedeysan in ay gudaha Muqdisho soo geliyeen gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo qaarkood galaaftay nolosha muwaadiniin Soomaaliyeed xilli uu ka hadlayay xaaladda amni ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ku dhacay dabin siyaasadeed oo horey loogu soo afjaray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuna jira maalmihiisii ugu dambeeyey ee xilhaynta maamulka Koonfur Galbeed. Xiisada Baydhabo ayaynu idinkaga haynaa warbixin gaar ah oo xiiso badan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu eedeeyey inuu wado qorshe lagu fashilinayo howlgalka ay dowladda federaalku doonayso in lagu xoreeyo deegaanada Galmudug ee Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amar kusoo rogay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad loogu dabaaldegayay 79 guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca ay soo gudbiyaan saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga, kuwaas oo uu sheegay inay laaluush ku qaataan gudbinta gawaarida lagu soo raro walxaha qarxa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in baaritaan gaar ah oo dhinaca amniga ah oo la sameeyey lagu ogaaday in inta badan qaraxyada ka dhaca caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho lagu soo farsameeyo meel ka baxsan caasimadda, islamarkaana qaraxyadaasi si fudud lagu soo marsiiyo baraha kontarool ee laga ilaaliyo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee yaala duleedka magaalada iyo gudaheeda. Arrintaasi oo uu ku tilmaamay wax lala yaabo, isaga oo sheegay in hay-adaha amnigu ay ilduufi karaan hal qarax iyo laba qarax, balse aanay ilduufi karin lix qarax, sida uu hadalka u dhigay, taasi oo ka dhigan in laaluush lagu bixiyo soo gudbinta qaraxyada oo ay jiraan askar iyo saraakiil ka macaasha dhiigga shacabka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad u sheegay in askarigii ama sargaalkii ka macaasha dhiigga shacabka ee sii daaya gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa uu isagu si toosa u qaadanayo mas-uuliyadda dhammaan dadka lagu dilo qaraxaasi oo aanay lahaan doonin kooxda weerarka soo qaaday. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in dembiga ugu weyn uu yeelan doono qofka qaraxa sii daayay. Arrintaasi ayuu sheegay madaxweynuhu in muddo dheer la isugu dulqaadanayay, balse hadda wixii ka dambeeya aysan dowladdu indhaha ka daawan doonin in laaluush lagu kala qaato qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee lagu laayo dadka marasta ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in xanta suuqa taallaahi ay tilmaamayso in saraakiil ku shaqeeya lacag ka yar $1000 ay dhisteen dabaqyo, taasi oo ka dhigan in ay laaluush ka dhex raadiyeen amniga gudihiisa, islamarkaana ay ka macaasheen gudbinta gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in marka qarax la soo daayo oo ay dadku baaba'aan, qofka qaraxaasi soo daayay uu mas-uuliyadda si toosa u qaadanayo, islamarkaasina kan isqarxiyey ama kan soo abaabulay oo keliya aanay mas-uuliyaddu ku koobnaan doonin. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in la joogo xilligii la iskula xisaabtami lahaa ilaalinta amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda ayuu sheegay in ay taxadar weyn samayn doonto oo ay waddo kasta u mari doonto sidii Muqdisho ay u noqon lahayd magaalo xasiloon oo ka caagan qaraxyada iyo dilalka qorshaysan. Madaxweynaha ayaase sheegay inaan amniga looga shaqayn karin laaluush, musuq maasuq iyo wax isdabamarin, arrintaasi oo uu sheegay tan ugu weyn ee hadda loo baahan yahay in laga dhex saaro hay-adaha amniga oo ay dowladdu ku dadaalayso sidii loo ciribtiri lahaa musuq maasuqa hareeyay gudaha hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Digniinta uu ciidamada booliiska ka horjeediyey madaxweyne Xasan Sheekh ayuu sheegay inaanay ku koobnayn ciidanka booliiska Soomaaliya oo keliya, balse ay ku socoto qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka sida milatariga, nabad sugidda iyo booliiska oo iska kaashada ilaalinta amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in qaraxyadii ka dhacay Muqdisho ee dadka faraha badan ay ku dhinteen intooda badan ay ahaayeen kuwa la fududeeyey oo hadda baaritaan culus lagu wado cid kasta oo ku lug yeelata ama uu soo galo raad la xiriira Qaraxyadaasna tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, islamarkaana laga xayuubin doono darajooyinka ciidan, cadaaladana la horgeyn doono. Xilliga uu madaxweynuhu dirayay digniintaasi amni ee ku socotay saraakiisha, askarta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee hay-adaha amniga, waxaa hareer taagnaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar, oo hadda mas-uul ka ah ilaalinta amniga caasimadda, iyadoo oo si gaara Xijaar iyo ciidamada booliiska loogu eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabashada amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hadalka madaxweynaha ayaa laga dheehan karay in baaritaanka qaraxii lala beegsaday hoteelka ku yaala aagga xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Rose ay ku lug leeyihiin saraakiil ciidan, kuwaasi oo askarta kontaroolada jooga ku amray inay sii daayaan gawaarida ay ku rarnaayeen walxaha qarxa iyo kuwa siday dableyda ka dagaalantay gudaha hoteelka ah oo maalin dhan ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku haysay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in sidoo kale ay jiraan saraakiil isku dayaya in ay marin habaabiyaan bulshada oo ay indhaha shacabka iyo kan dowladda ka jeediyaan xaqiiqda, kuwaas oo uu sheegay in lala xisaabtami doono oo ay cadaaladda hor imaan doonaan. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku socday saraakiisha iyo askarta ciidanka dowladda ayaa waxa uu ahaa kii ugu adkaa ee kasoo yeera madaxweyne Xasan Sheekh ee ku wajahan ilaalinta amniga caasimadda, oo bilihii ugu dambeeyey ammaankeedu uu ahaa mid sii xumaanaya marka la eego xaaladda amniga ee Muqdisho, iyadoo laga soo bilaabo qaraxii Hotel Xayaat, kii Soobalaba loogu magacdaray ee ka dhacay aagga isgoyska Soobe iyo xayndaabka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, iyo kii ugu dambeeyey ee lagu weeraray hoteelka ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya ee lagu magacaabo Villa Rose, ay ahaayeen kuwa dhammaantood tuhun xoogan uu hareeyey oo lagu eedeeyey hay-adaha amnigu inay ku lug yeesheen fududaynta qaraxyadaasi bedelkii ay ahayd inay ka hortagaan. Waxayse dadweynuhu isha ku hayaan isbedelka amni ee ku imaan doona caasimadda kadib baaritaanka socda iyo digniinta kasoo yeertay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku dhacay dabin siyaasadeed oo horey u galaaftay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasadda Soomaaliya ayaa ah mid casharadeedu ay isku taxan yihiin marka dib loo milicsado taariikhda, islamarkaana isku eg, iyadoo oo waayaha siyaasadda ee marxaladaha markaas taagan iyo kuwa hore la isla xiriiriyo, balse aanay siyaasiyiinta damaca kursigu waalay waxba ka baran casharadaasi. Dabinka siyaasadeed ee uu hadda la galay lugta Laftagareen ayaa waxa uu muuqdaa kii galaaftay hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markii uu dhammaystay muddo xileedkiisii 4ta sano ahaa baarlamaanka marsiistay muddo kororsi 2 sano ah, taasi oo dhalisay in Muqdisho ay ka unkamaan ciidankii Badbaado Qaran, kuwaasi oo ugu dambayntii soo afjaray muddo kororsigii iyo damicii Farmaajo, dalkana doorasho u jiheeyey, iyadoo oo isku dhacyadii uu dhiigu ku daatay ee Muqdisho ay dhaleen in Soomaaliya ay doorasha ka dhacdo oo lagu kala baxo sanduuqa codaynta. Si taa la mida ayuu madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kol sii horeysay sidii Farmaajo oo kale baarlamaanka Koonfur Galbeed isna marsiistay muddo kororsi hal sano ah, kadib markii uu Laftagareen dhammaystay muddaxileedkiisii sharciga ahaa ee 4ta sano ee hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu damaaciyey in hal sano oo dheeraad ah oo awooda uu xukunka sii joogo, isaga oo baarlamaanka Koonfur Galbeed sida la aaminsan yahay ku harqiyey dhaqaalo ku qasbay xildhibaanadu in ay wax ka bedelaan dastuurka maamulkaasi oo ay muddo kordhin hal sano ah oo dheeri ah u meel mariyaan Laftagareen. Balse waxay tani dhashay xiisada Baydhabo oo horseedkeedu uu noqday in dagaalo uu dhiig ku daatay ay ka dhacaan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo si lamida Muqdisho waxaa looga dhawaaqay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo ay gadaal ka riixayaan golaha isbedel doonka iyo xubnaha la baxay midowda musharaxiinta, halkii ay iskudhacyadii Muqdisho ee ciidanka Badbaado Qaran ay ka sameeyeen caasimada Soomaaliya ay sidaasoo kale gadaal ka riixayeen hogaamiyaashii golaha midowda musharaxiinta ee ay ugu tunka weynaayeen madaxda iminka oo ugu horeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo xilligaasi Farmaajo ku kacsanaa. Si taa la mid ah ayay Laftagareen ula dagaalamayaan xubnaha siyaasad ahaan ugu awooda badan deegaanada Koonfur Galbeed uguna magac weyn oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, Mukhtaar Robow oo isaga ay xiisad gaara kala dhexayso Laftagareen, Iyo dhammaan xubnaha kale ee miisaanka leh oo uu ku jiro xitaa gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo miisaan leh oo ka tirsan dowladda federaalka islamarkaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed, uuna ka mid yahay Maxamed Aadan Fargeeti oo horey usoo noqday wasiirka maaliyadda Soomaaliya, kaasi oo ahaa ninkii ay ciidamada ka amar qaata Lafta Gareen ku weerareen hoyga uu ka degan yahay Baydhabo. Xubnahan ayaa gadaal ka taagan ciidanka la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee Baydhabo looga dhawaaqay, waxaana yoolkoodu uu yahay inay fashiliyaan muddo kororsiga uu Lafta Gareen samaystay oo ugu dambeyn isugu yimaado miiska wadahadalka Lafta Gareenna uu ka laabto muddo kororsiga halka sana ah, loona dareero doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed oo ay ahayd inay dhacdo 19-kii bishan aan ku jirnay ee Disembar, oo uu ku ekaa muddo xileedkii 4ta sano ahaa ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dad badan ayaa eegaya sida uu dabin siyaasadeedkan uga badbaado Laftagareen, iyadoo oo ay muuqato in Koonfur Galbeed ay foolanayso xiisad weyn oo laga yaabo in ay galaafato muwaadiniin badan oo aan waxba galabsan kuna lug lahayn shaqaaqooyinka siyaasadda ee Baydhabo ka taagan. Shaqaaqadii ugu horreysay oo salka ku haysa xasarada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa Jimcihii laga soo tabiyey magaalo madaxda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Musharax madaxweyne Maxamed Aadan Fargeeti ayaa sheegay in ciidamo ka amar qaata Lafta Gareen ay weerareen gurigiisa. Qoraal uu ku daabacay ciwaankiisa Facebooka ayuu ku sheegay in aroortii gurigiisa Baydhabo ay weerar gardarro ah ku qaadeen ciidamo isugu jira booliiska federaalka, NISA, ciidanka xoogga dalka SNA ee loo yaqaano Somali National Army iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee magaciisa loo rogay ATMIS iyo beesha caalamka ayuu ugu baaqay siyaasigaasi inay soo farageliyaan xaaladda kasii daraysa ee magaalada Baydhabo. Shacabka ayuu sheegay inay isdifaacayaan haddii aan tallaabo degdega la qaadin, sida uu ka dhawaajiyey Fargeeti oo lagu weeraray gurigiisa. Sawiro laga soo qaaday guriga musharax Maxamed Aadan Fargeeti oo mar soo noqday wasiirka maaliyadda Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa muujinaya in burbur uu kasoo gaaray guriga israsaasayntii halkaasi ka dhacday. Saraakiisha caafimaadka ayaa xaqiijiyey geerida in ka badan 10 ruux iyo dhaawaca tiro kale oo 6 ka mida dadka geeriyooday ay yihiin shacabkii ku sugnaa aagga lagu dagaalamay oo aan waxba galabsan, xiriirna la lahayn dhinacyada dagaalamay. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi ayaa ammaanay ciidankii fuliyey howlgalka lagu galay guriga Fargeeti oo uu ku tilmaamay kuwa gutay waajibaadkii saarnaa, islamarkaana uu howlgalku ahaa mid lagu sugayey amniga magaalada Baydhabo iyo jiritaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isbahaysiga mucaaradka ayuu ku eedeeyey inay xabadda bilaabeen xilli ay ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ku jireen howlgalkii ka dhacay Baydhabo. Israsaasayntii ka dhacday Baydhabo ayaa dadka qaar dib u xasuusisay gacanka hadal ka dhacay magaalada Muqdisho 18-kii Februari 2021-kii, xilligaasi oo maamulka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay weerar ku qaadeen hoteel ay Muqdisho ka deganaayeen Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasi hormuud u ahaa midowgii musharaxiinta kana soo horjeeday muddo kororsigii Farmaajo. Waxaana weerarka lagu qaaday habeennimadii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh kadib maalinkii xigay ay ciidamada ammaanku rasaas ooda kaga qaadeen dibadbaxyaal ay horkacayeen Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, waqtigaasi oo lagu jiray xasaradihii magaalada Muqdisho oo ugu dambeyn dhalay dagaaladii uu dhiigu ku daatay ee dhex maray ciidanka Badbaado Qaran iyo kuwa kale ee Farmaajo taabacsanaa. Iminka Koonfur Galbeed waxay martigelinaysaa xiisad aan ka duwanayn tii Muqdisho oo laga yaabo inay soo gaabiso waayaha siyaasadeed ee Lafta Gareen. Inkastoo uu Lafta Gareen ku haminayo inuu xafiiska sii joogo, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wada dhaqdhaqaaqyo cusub si uu uga midho dhaliyo wadaxaajoodyo uu horseed ka yahay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Dowladda federaalku waxay sheegtay dhankeeda inay ka xun tahay shaqaqooyinka gacanka hadalka ee ka dhacay magaalada Baydhabo, waxayna ku baaqday in la isugu yimaado miiska wadahadalka. Aadan Madoobe oo wadahadalada garwadeenka ah ayaa dhankiisa wuxuu sheegay inuu ka fikirayo sidii darafyada ay colaadu ka dhex dilaacday la isugu keeni lahaa oo ay heshiis u gaari lahaayeen, inkastoo shir uu dhowaan ku baaqay Aadan Madoobe uu u ekaa mid looga hadlayay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed oo aan u dhexayn mucaaradka iyo Lafta Gareen oo keliya.
Maalin kadib xiisadii Baydhabo ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu xarunta madaxtooyada ku qaabilay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo uu kala hadlay sidii doorkooda nabadeed ay uga qaadan lahaayeen xal u helidda shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaase la eegayaa sida uu Laftagareen kaga dabaasho dabinka siyaasadeed ee uu hadda lugta la galay, islamarkaana la aaminsan yahay inuu yahay kii galaaftay hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Laftagareen ay saaxiibo dhow ahaayeen. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu eedeeyey inuu wado qorshe lagu fashilinayo howlgal cusub oo dowladda federaalku ay doonayso in deegaanada Galmudug lagaga sifeeyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xilli sida muuqata hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laga weeciyey hogaanka howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ku wajahan deegaanada iyo degmooyinka ay Al-Shabaab ka joogaan gobolada Galgaduud iyo Mudug, ayuu madaxweynaha maamulka Galmudug oo kasoo horjeeda qaabka ay howlgalka u abaabushay dowladda federaalka oo sida la sheegay howlgalka xitaa ka qaybgelisay ciidamo ka yimid dhinaca Puntland oo ah kuwa sida gaarka u tababaran ee dowladda Maraykanku ay carbisay ee BSF oo uu hogaamiyo Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, Siciidanina ay siyaasad ahaan isku hayaan, ayuu Qoorqoor laftiisu kasoo horjeedaa in ciidamo laga keenay Puntland ay ka dagaalamaan Galmudug kana qayb qaataan xoreynta deegaanada Galmudug ee Al-Shabaab gacanta ugu jira. Sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka ah ee ku kacsan Qoorqoor lana baxay golaha badbaadada ee Galmudug, waxa uu Qoorqoor qorsheynayaa saacada kadib in uu sii daayo magacaabista guddoomiyaal iyo guddoomiye ku-xigeenno loo magacaabayo qaar ka mida degmooyinka Galmudug ee ku yaala furimaha hore ee dagaalka iyo kuwa ay Al-Shabaab haystaan. Qoorqoor ayaa laga yaabaa inuu maamulo cusub u magacaabo qaar ka mida magaalooyinka Galmudug, gaar ahaan kuwa uu abaabulku ka socdo sida Wisil, Hobyo, Ceelbuur, Baxdo iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug, kuwaasi oo ah goobaha laga howlgelinayo ciidanka si ay u xoreeyaan guud ahaan dhulka Galmudug. Maamulada cusub ee ay magacaabaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug oo Qoorqoor amar ka helaysa ayaa la aaminsan yahay inay abuuri karaan kala qaybsanaan iyo xiisad ka dhex dhalata dadka deegaanadaasi wadadega haddii uu Qoorqoor qaato tallaabo uu ku doonayo sida muuqata inuu ku carqaladeeyo howlgalka ay dowladda federaalku ka abaabulayso Hobyo ee lagu xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalku waxay hogaanka howlgalkan ku wareejisay taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana dagaalka ka wada qaybgalaya ciidamada xoogga dalka oo ay ugu horeeyaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo ay baritaarayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, ciidamada daraawiishta Galmudug ee fadhigoodu yahay degmada Wisil ee gobolka Mudug, ciidanka sida gaarka u tababaran ee Puntland ee loo yaqaano BSF, kuwaasi oo ay danis hayaan. Waxayna wararku sheegayaan in Xasan Sheikh iyo qoyska reer Diyaano ee gacanta ku haya ciidamada BSF, gaar ahaan labada nin ee Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, ay isfahmeen si ay ciidamada BSF qayb uga noqdaan xoreynta Xarardheere oo ah degmada keliya ee Al-Shabaab ay ka haystaan gobolka Mudug. Waxaa la qorsheynayaa in sida ugu dhaqsaha badan Al-Shabaab looga sifeeyo Galmudug, balse tallaabada uu hadda qaadayo Qoorqoor ee magacaabista maamulada degmooyinka iyo deegaanada ku yaala furimaha hore iyo kuwa la haysto ayaa laga yaabaa inay xiisad hor le abuurto, islamarkaana ay baajiso duulaanka hadda ku wajahan magaalooyinka Xarardheere iyo Hobyo, iyadoo oo dhowr jeer oo hore hogaamiyaha Galmudug lagu eedeeyay inuu cuuryaamiyey dagaaladii ay dadka deegaanka, ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa federaalku isaga kaashan lahaayeen sidii Al-Shabaab looga sifayn lahaa dhulka Galmudug guud ahaantiis. Hirshabeelle ayaa hadda u muuqata inay noqon doonto maamulkii ugu horreeyay ee iska xoreeya Al-Shabaab, maadaama Galmudug aan weli wax dhaqaaqa dhankeeda laga samayn, halka dhinaca Hirshabeelle gobolka Shabeellaha Dhexe dhammaan degmooyinkiisa laga saaray Al-Shabaab, Hiiraanna inta dhiman lagu howlan yahay sidii looga sifayn lahaa. Balse hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor ayay dad badan, gaar ahaan kuwa mucaaradsani, ku eedaynayaan inuu ku qanacsan yahay sii joogitaanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug, tallaabadaasi oo loo arkayo mid siyaasadeed oo uu ku xumaynayo Villa Soomaaliya. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan muhiim ah la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda ayaa faray ilaalinta waqtiga shaqada dowladda ee shaqaalaha, iyadoo agaasimo walba laga rabo kormeer joogto ah inuu ku sameeyo howlwadeennada wasaaradda uu agaasimaha ka yahay, soona gudbiyo ciddii aan gudan waajibaadka ay u hayaan qaranka.
Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin howlfulinta shaqada dowladda, isaga oo ku adkeeyey in shaqada lasoo galo xilli hore si bulshada loogu adeego xilliga ugu habboon. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay agaasimayaasha inay si hufan oo cadaalad ah ay ula dhaqmaan howlwadeennada ay madaxda u yihiin, kana soo dhalaalaan shaqooyinka ay dalka u hayaan. Wuxuuna sheegay in tallaabo laga qaadi doono agaasimihii gudan waaya shaqada loo igmaday oo xilka laga xayuubin doono. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.